Gabadhana ujeediin meeshaan duurka ay timaaday kadib iyadoo ka cabsanaysa xayawaanada jooga xarig lugta u galay. Kadib waatan ah iyadoo geed ka soo laalaado, waxay si kadisa u arkaysaa midkood reer duureed ah oo kaymaha kasoo dhex baxayo. Marka koowaad way isku naxday, kadib waxay weydiinaysaa, "Maxaa iga rabtaa aniga?" Waxa u sheegaya inuusan wax dhan ka rabin ee meeshaan isaga tagto maadaama ay dhulkiisa tahay. Laakiin iyadu waxay bilaabaysaa midkoo saaxiibkeeda ahay oo la socday inay magaciisa ku qayliso. Isaguna waa kanaya, waxuu ku dhaha, "Meeshaada kasoo laalaaday, waa ku salaamaahe." Laakiin wuu u istaagay kadib markii ay ka ballanqaaday inay meeshaan isaga tegi doonto. Intaas kadib xariggii uu si xoog ugu jaray, mar labaadna wuxuu u sheegaya inay meesha isaga tagto. Intay soo baxday laamiga agtiisa timaaday, markay aragto midkoo gaari watana waxay ku dhehaysaa, "Waa ku baryahay, meeshaan sida ugu dhaqsiyaha badan iga bixi." Isaguna waxa weydiinaa qofto saa camal u qurxoon waxa ay meeshaan ka samaynayso. Laakiin iyadu waxay u sheegaysaa inuu meeshaan ka wado ayna lacagtiisa sii doonto markii ay gurigeeda tagto. Laakiin midkan hadalkaas ma ku socday, sheeko sheeko u bilaabaa. Iyaduna waatan iyadoo gaarigiisa kasoo degtay oona isku dayeysa inay orodo. Laakiin meesha ay ku oroday meel geedaha ay ahaayeen, midkaana wuu qabtay. Nasiib wanaaggeedana midka reer duureedka ahaya iyada badbaadiyey. Kadib mididiisa intuu la soo baxo, midka wuxuu u sheegaya inuu meesha isaga tago. Isna waa kanaya isagoo u booteynayo oona ku dhahay, "Arrinta ii geysata waa ka aarsa doonaa." Intaas kadib midaan maadaamaysan aqoonin meel kaloo aado, waxay bilaabaysaa inay midkii reer duureedka ay iska soo daba raacday ilaa uu gurigiisa ka imaaday. Marka ay weydiisay meeshan inuu degan yahay, intuu tiir soo qaato dhulka u calaamadeena, wuxuuna u sheegaya inaysan meeshaas usoo dhaafin. Iyadoo ku dhahaysana istaag ma istaagayay, tartiibkiisa gurigiisa gudaha u galay. Intaas kadib midaan annaga waxay noo sheegaysaa sababta ay duurka kasoo doonto markii hore. Wax yar ka hor midkoo saaxiibkeeda ahaa indhaha kasoo xiray, isagoo ku dhahay wax lama filaan ah kusoo tusaa, meeshana isagaa keenay. Markay indhaha iska furtay wuu kasoo tegay isagoo dhinaca gaarigiisa soo aaday, wuxuuna iska dhigaya inuu wax kasoo qabsanayo. Laakiin tartiibkiisa gaarigii meeshii wuu ka watay, midaana iyada keligeeda meesha kusoo hartay, weliba iyadoo cabsanayso. Markay isku dayday inay taleefankiisa wacdana, waxay arkaysaa inuu signaalku maqan yahay. Sidaas darteed geedkaanay soo kortay. Markii uu taleefanka ka qaban waayena, waatana iyadoo cod u duubayso. Waxay ku dhehaysaa, "Taleefanka iga qabo, haddii kale arrintaada waa fashila, xaaskaagana waxaa u sheegaa wax walba oo labadeena naga dhexeeyo." Waxay islowday inay geed saarneed, geedkii ka soo dhacday. Mar kalena waxaa badbaadinaya midkii reer duureedka ahaay. Gurigiisa uu soo waday kadib markii uu ogaaday inaysan midaani aqoonin sida meesha looga baxo, waa kana isagoo geedageeda cunaayo. Iyadana caleemihii uu cunayo wax ka siinaya. Sidaas darteed iyaduna waxay ku caawinaysaa inay la qabato shaqadii oo qaba jiray. Hal mar waxaa noo soo muuqanaya midkii mar dhoweeta booteynaya oo waxiisa aysan booto ahayn, maadaama uu shidaal soo qaatay uuna rabo kuwa inuu ka aarsado. Kuwaana iyagooba ka qasnayn oo iska sheekaysanaya, reer duureedka waxaa usoo uraya wax gubanayo. Hal mar wuxuu arkaa inuu gurigiisii ka gubtay, wuxuuna bilaabaa inuu si oroda gudaha ugu galo, maaqan waxbuu kasoo dhex baxsan rabaa. Laakiin marka uu arkay in gurigiisii wixii gudaha ugu jira oo dhan ay ka gubteen, wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga tago. Maalin kale midii waatana iyadoo duurka la qabsatay, waxayna sugaysay inuu u yimaado midkii reer duureedka ahay. Taas beddelkeeda waxa u imaanaa midkii saaxiibkeeda ahay. Wuxuu ku dhahaa, "Soo bax, gurigaagaa kuwada, xaaskaiina ha u sheegin wax walba oo labadeena naga dhexeeyo, taas beddelkeeda lacagaha kugu siina arrintaas." Iyaduna soo jeedintaas way aqbashay, laakiin waxay ka fikiraysaa inaysan ka tegi karin duurkan maadaama ay la qabsatay iyo midkii reer duureedka ahaay. Hal mar waxay bilaabaysaa in midkii saaxiibkeeda ahay ee la dagaasho, ayna gaarigiisa ugu soo degto iyadoo ordayso. Siday u soo socotay waxay dib ugu soo laabatay midkii reer duureedka ahay oo rabo gurigiisii ka gubtay inuu dib u dhisto. Waatana iyadoo isaga ka raaligelinaysa maadaama usoo jiiday dhibaatooyin badan. Muuqaalkan intaas ku ekaaya, haddaa halkaas soo gaarta legnosa. Gabadhan yartaa ujeediin hooyadeeda waxay ku dhahday cunno soo kari, laakiin waxaa ka gubatay baashi cunnada ku karinaysay oo dhan. Waxay isku dayday hooyadeed inay soo jeediso, laakiin iyada mashquulkeedu saa'id u ahaay. Waxay bilaabaysaa inay meesha isaga tagto, mashquulkeedu intoo la ekaay xitaa dabka maysan arkin. Gabadha yarna weli waxay isku dayaysaa inay dabka damiso. Markay guriga ka baxda waxaa usoo uraya wax gubanayo, laakiin waxay isku qancinaysaa inay iyada le sawirinayso waxaas. Middaa yar dabka markay damin weysay, waxay go'aansatay inay habareerteed arrintaa usoo sheegto, iyadoo baaskiil soo qaadatay oona waddada sii maraysa gaari dardara. Midkii gaariga waday meesha wuu isaga cararay, iyadoo waddada taalana waxaa arkaya habaryarteed oo rabtay inay dukaanka wax ka soo gadato. Qof kale u malaynaysay, laakiin markay dul timaado waxay arkaysaa inay tahay gabadhii ay habaryarta u ahayd. Waxay isku dayday inay wacdo walaasheed si ay arrintan ugu sheegto, laakiin midaan taleefanka way ku hadlaysay, mashquul u ahay macnaha. Gabadhii intay isbitaalka usoo qaaday mar kale walaasheed wacatay. Nasiib wanaagna markaan way ka qabatay, wayna u sheegtay isbitaalkay joogaan. Laakiin iyadu waxay taagan tahay, "Adigaa walaashii ah oo aa meesha joogay, iga xalli arrintaas." Kadib midaan waxay bilaabaysaa inay taleefankeeda ka dhex raadiso nambarka gabadha aabbaheeda. Nasiib wanaagna ugu dambeyn nambarkiisa way heshay, waxayna u sheegtay in gabadhiisa ay hadda isbitaalka joogto. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay walaasheed wacday, laakiin ay iska dhigayso inay arrintaa waxba ka gelin. Xoogaa kadibna midkan wuu imaaday, weliba isagoo ordaayo. Iyadana mar kale waxay u sheegaysaa inaysan walaasheed imaanaynin, laakiin isla markaas way timaaday iyadoo taleefanku hadlayso oona problem kale xalinayso. Kadib midkan intuu taleefankeeda kasoo dhex galo wuxuu u sheegaya inay ugu yaraan xushmeedo gabadheeda oo horteeda taallo.
Laakiin isla markaas taleefanka intuu ka dambeey jaajarkeeda soo baxsatay. Godka oo oksijiinka gabadheeda ku jira intay ka bixisay jaajarkii gashatay. Laakiin isla markaas walaasheeda jaajarka ka bixiday kadib markii gabadhii yareed ay neefta ku dhegtay. Markii ay ku qaylisana waxay iska soo jaraysaa, ani meeshaan buuqeeda masii joogi kari ee arrintan labadiina lee xalliya. 2 asbuuc kadib gabadha yareed isbitaalka way ka soo baxday. Aabbuhuna wuxuu keenay guriga hooyadeeda maadaama ay iyadu qaadatay, labadooduna ay isfureen. Kadib gabadhu aabaheed waxay u sheegaysaa inaysan keligeed gurigan uusan uga teginin, laakiin isagu wuxuu ku dhahaa hadda makaa tegaya ee waxaa kaa tegaya markii ay hooyadaa shaqada dib uga soo laabato. Midaan hamiinkii oo dhan guriga way ka maqneed. Markii dib u soo laabatana waxay aragtay in ninkeedii hore uu joogo. Xoogaa isla doodayeen. Ugu dambeyn wuxuu ku dhahaa gabadheydii sidaan makusoo fiirsan dooni ee waa kaa wada doonaa. Intuu soo baxo midko abukaata u yimid, wuxuuna u sharaxay xaaskiisa waxay gabadha ku sameeyday. Abukaato wuxuu ku dhahaa hadalkaaga inuu run yahay maku qancaaye ee waxaan samaynaynaa baaritaan. Dhinaca kale waxaan aragnaa hooyadu inay gabadheeda bannaanka u soo waday ayna rabto inay isbeddesho, qof wanaagsan ay noqoto. Gabadhay waxay u sheegaysaa inay asbuucan oo dhan ay fasaxa iyada la qaadan doonto. Gabadhuna way ku farxee. Laakiin hal mar midko booskeeda ah soo wacaya, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo hadeertaana ku imaana, iyadoo gaariga gabadhii ku xirtay. Xoogaa kadib aabbuhu wuxuu arkay in gabadhu ay gaariga ku dhex jirto, iyaduna waxay u sheegtay inay hooyadeed sidaan sameeday. Wuxuu bilaabaa inuu iyada taleefankeeda waco. Arrintii marka u sheegana waatan iyadoo ordayso, gaarigana gabadha way ka furtay. Aabbuhuna isagoo la hadlino wuxuu bilaabaa inuu gabadhiisa meesha ka wato, laakiin iyadu way kasoo daba baxday. Kadib si toos ay abuukaatiya u yimaadeen, isaguna waa mar uu baaritaankiisii soo dhammaystay. Markii uu sheegay inuu cadeymo badan hayo gabadhan ay dhibaato u geysatay, waxay bilaabaysaa inay gabadheeda ku dhahdo hadda kadib waxaa kuu noqonaa qof wanaagsan. Laakiin gabadhan marar badan ay sidaan ku dhahday hadalkeeda ma dhegaysanayso, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay aabaheeda la noolaato, iyada oo dhehaysa markii aan qof wanaagsan noqdaa kusoo doonanaho. Muuqaalku dhammaanaya hadda halkaas soo garta legnosa.